Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaan maanta iskugu kan yeelay waxa weeye masiibadan ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn. Isla marka hore waxaan leenahay dadka ku ordiya naarta inay naarta ka joogaan baan leenahay, oo waa qofkii qof dilaa muumin amba muslim inuu naarta geliya Ilahay baa inoo caddeeyey. Waxaan leenahay dagaalkaasi dagaal xaqa maaha, waa dagaal jahlinimo. Waxaan leenahay nabadda ka shaqeeya. Ilaah baa iskiin baday, dad isdhalaa tihiin, dad waxaad tihiin meel Ilaahay ku wada abuuray, waxaad tihiin dad ummad dhan Ilaahay qaybiyey, idinka halkaa idin wada dejiyey. Qof la dilay qof loogu aaraa, kii dhintay hore ma soo noo celinayo, dhimasho kale ayuunbaa imanaysa. Markaa waxaan leenahay hala joojiya dagaalkaasoo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka, waxaanu sheegay haddii ay mar dambe doorashadaasi ay dib u dhacdo iyo weliba mowqafka ay ka qaadan doonaan ka xisbi ahaan.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha maalintii u dambeysay aynu saddex xisbi ka hadlinay, Waddani iyo annaga iyo waxa madax loogu ballan qaaday madaxweyne doorashada inoo qabo. Markay arrintaa ka baxdana aynu gamcaa isqabsano, howlaha qaranka o dhan inagoo gamcaa isqabana aynu wada qabanno. Kelmadaha waxay ka soo yeedhayeen Waddani ay ka soo yeedhayeen, haddana waan kula taaganay waddanka aan doorashada qabo, wixii national issues ah aan ka yeelano common policy aan ka yeelano, waa inaan tala qaran ka yeelanaa. Wixii nagu soo kordha waa lagu garab taagan yahay. Waddana ka cabanaysa maalin sidaasuu ku yidhi, laakiin waxay arrintu ka fadhidaa xaggaaga ka fadhida, xaggaaga ka fadhidaa. Ilaahay runta runta caddeeya la yidhi, doorashada xaggaaga ka fadhidaa. Waxa iska tustabay garan maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya hadday doorashadaas dhici weydo, Somaliland mugdi baad gelinaysaa, mugdi baad gelinaysaa, mugdi baad gelinaysaa, madaxnimadaadana mugdi baad gelinaysaa, jiritaanka Somalilandna mugdi baad gelinaysaa. Kaana yeeli mayno in tacab khasaar nagu dhaco. Never, never accept inuu tacabkii dadkaa soo gaajooday, 10 sane soo halgamay, soo baaba'ay, inuu maanta gacantaa ku burburto ma ogolaanino.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.